Ten Hag ah Bayer Leverkusen saaka waxayba soo daawaceen, waxayba taagan yihiin tababarihii ugu xumaa, the worst manager 20-ka sano ee lasoo dhaafay ee macalin noo noqdo waayba taagan yihiin Ten Hag. Alla Manchester le si wax looga gadi karaa. Bayer Leverkusen saaka maqaal ay soo saareen waxay taagan yihiin tababarihii ugu xumaa ever 20-kii sano ee lasoo dhaafay ee Bayer Leverkusen shaqa laga siiyo ayuu noqdaa leeyahay ninkii yahaa Ten Hag. War saddex kulan loo macalin dhahaa macnaha iyo labo kulan kale oo saaxiibtinimo. War friendly match xitaa kulan shan lagu qabtaa arkay. Shan kulan oo first managerkaaga ah, weliba shanta kulan ilmo le u buuxisa ayaa waaweynan maaha ajuugta laga gidi macnaha inaga taga Allah walaha hal kulan diro uu galay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Ten Hag waxay leeyihiin Bayer Leverkusen waa macalinkii ugu xumaa ever ee shaqo aan siino anaga. Ninkaas ewel Manchester lagu soo siray, adiga Manchester aa lagu soo siray. Fermin wuxuu leeyahay wararka la xiriirinaya Chelsea inaan aadayo aniga ma ahayn qorshahayga, sanado badanna waxaan rabaa inaan sii joogo Barcelona, qandaraaskayga halkaana waan tixgelinayaa uu leeyahay. Saxaafadun baa sheegaysa inaan baxayo moogiye, aniga wuxuu leeyahay marna xiriir lama samayn Chelsea oo inaan xaggooda aadayo ama Barcelona aan ka tagayo. Marka wuxuu leeyahay halkan waan jeclahay, waan sii joogi doonaa, qandaraaska aan kula jiran waan dhammaysan doonaa, sanado badanna inaan ahaado Barca xidig u ciyaaro ayaan rajeynaya ayuu leeyahay Fermin Lopez. Ninkan Chelsea aan la xiriirinaya, laakiin warkaas waa isku dhamaadaa la leeyahay. Marka Chelsea inkastoo arrintaas hadda Chelsea xitaa kama hadlin inay ninkan rabaan. Ninkii ahaa Antony waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa, weliba waxaan ku guuleysan doonaa uu leeyahay koob seasonka soo socdo. Waxaan diyaar u ahay inaan anytime aan gool u dhaliyo, goolna aan ka caawiyo Betis. Aad baan u jeclahay sida quruxda badan ay iisoo dhaweeyeen jamaahiirta Real Betis. Waxaan doorbidi lahaa uu leeyahay inaan halkan sii joogo ilaa muddo muddo. Marka ninkii wuxuu leeyahay aniga meeshan waxa waaye wax kale lagama keenaye, anaaba legend ah, meeshaan anaan sii joogi doono uu leeyahay. Macnaha Garnacho waxaa lagu leeyahay new Chelsea player ayuu sida caadiga u noqday maadaama Chelsea uu ku biirana. Saaka wareysi wuxuu bixiyey ninka wuxuu taagan yahay inaan ku biiro Chelsea waxaa iga caawiyey kulaha Lionel Messi. Messi ayaan la hadluu leeyahay, waxaan u sheegay inaan naadiga aan aadi lahaa, wuxuu igu yiri kulaha Chelsea ku biir. Marka saaki hadalkaasa aad saxaafadda usoo qoraysaa oo waxaa leeyahay maxaa keenay inuu odayga la xiriiro, ma hadalheen buu rabaa kaliya ninkan. Wuxuu leeyahay Messi ayaan la xiriiray, isaga ayaan kala tashta mustaqbalkayga maadaama Argentines aan ahay, wuxuuna ii sheegay Chelsea inaan aado inay igu habboon tahay waqti xaadirkan, halkaasna aan ku horumarin karo xirfadeyda. Marka Garnacho saaka hadalkaas laga soo diiwaangeliyey, wuxuu leeyahay aniga Chelsea le macnaha wax ku ahaaba. Paul Pogba waxaa lagu leeyahay training maanta Real Madrid fanaanadeeda ayuu ku tababaranayaa oo fanaanada Real Madrid ayaa u xiran. Marka mustaqbal ninkan waxa waaye mustaqbalkiisa eber, mustaqbalkiisa balwadaasaan ka dhigtay. Ninkan nin iska kubad garaacu ahaa, laakiin balwada intuu barto uu saan noqday. Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay lambar 7 iyo lambar 9 labada lambar waa baxeen, Luis Diaz iyo Darwin Núñez, laakiin waxaa timid laba kale oo ah Wirtz iyo sidoo kale Isak. Niyo aan Wirtz iyo Luis Diaz, Luis Diaz aan qaadan lahaa, been maa isku sheegaynaa. Wirtz dee laba difaac dhab dhab ma soo sii karo hadda Luis Diaz, laakiin garabkaas soo dumina. Marka Núñezna Al Hilal waatuu ka dhacay, Isaqa lambarkiisa qaatay, Wirtzna lambarkii oo Luis Diaz ayaa la siiyaa lagu leeyahay. Marka waxa waaye sanadkanna waxaa laga filayaa labadoodaba inay wax badan ay soo bandhigaan ayaa laga filayaa, maxaa yeelay dheh Isaaqna gool dhalintiisa top waay, Wirtzkana Bayer Leverkusen gool oo asilaba dhali jiray macnaha. Marka hadda waa la arki doonaa wixii kasoo baxo Real Madrid iyo Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Dean Huijsen isagoo ka hadlayay Vini iyo Mbappe wuxuu leeyahay tababarka markii la joogo Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo saddexdooda wuxuu leeyahay waxay sameeyaan waxyaaba high level ah ayna adagta uu leeyahay maalin walba inuu qof sameeyo, mar walbana waxaan isku dayaa uu leeyahay inaan wax ka kororsado ayaga. Ha tababarka wuxuu leeyahay waxay tay ku dhigayaan yaab waa uu leeyahay, macnaha wax mucjiso waayuu leeyahay. Dean Huijsen oo ka hadlayay Ramos goolkii sidoo kale Atletico Madrid uu ka dhaliyay in the Lasima championka 10aad, wuxuu leeyahay waxay ahayd 9 sano ka hor, waana xasuusteeda ugu weyn uu leeyahay aniga ee aan ka xasuusto Madrid iyo Ramosba. Markaan arko Real Madrid oo Champions League ciyaarayso, xasuusteeda waxaa kusoo dhacday uu leeyahay 9 sano ka hor goolkii uu dhaliyay Ramos. Wuxuu ahaa uu leeyahay very special moment ayuu ahaa, waqti aad u qurux badan ayuu ahaa uu leeyahay. Ramos heesuu soo qaaday Real kusoo karbaashay mugta way ceebeyseen, saana inta Allah idinka bixiyo, aniga saana idinka shanaa. Dadka dhan waa ka soo hadleen, waxaa leeyahay Real ninkaas waa ka qaldanteen. Marka wuxuu leeyahay hadda Wax weyn ma ahan, laakiin waa xasuustaa uu leeyahay goolkii uu ka dhaliyay ninkan finalka Champions League. Rodri oo ka hadlayay Ronaldo iyo Messi wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya Ronaldo iyo Messi waa waxa waaye, uu leeyahay Ronaldo boxka waxa uu ku sameeyo ayay ka cabsadaan, uu leeyahay xidigaha. Messina dhammaan garoonka inta ku jirto, inta keedka fadhiso way ka cabsadaan, uu leeyahay isaga waxa uu sameynayo. Wuxuu leeyahay Ronaldo waxa looga cabsado kaliya waa boxkaas inta lagu jiro, afarta difaac, shanta difaac, box ku dhex jirta ka baqayso. Messi laakiin wuxuu leeyahay tiimkii keedka wax fadhiyo, macallimiintii iyo wax dhan waa ka baqayaan wuxuu u sameyn lahaa. Marka Messi fiican iska dheedo, maxaan wareerinayno. Marka taasina waa taasoo Rodri ayaa saas u kala saaray labadooda. Hadda waxaa lagu leeyahay Sancho wuxuu leeyahay Marcus Rashford go'aan fiican ayuu qaatay maadaama uu aaday Barca. Isla waxaa usoo jawaabay Rush, wuxuu leeyahay go'aan fiican ayaa qaadatay maadaama decisionka adina aad Aston Villa uu qaatay. Macnaha waxay leeyihiin labadoodaba haddiiba aan ka wada tagna naadigan go'aanaa wada qaadana, waa macnaha Manchester si loo galooya. Marka warbal intaas update-ka oo idinka dabgeynaya asxaabta. Suuqiina waa xirmay kuley, horyaaladii waxa waaye isbuucan fasaxa la kala aadaya, international break waaye. Waxaa laisku soo laabanaya 14-ka oo maaragtay adu weegi dambe laisku soo laabanaya, waa hal isbuuc keliya fasax. Marka intaas update-ka oo idinka dabgeynaya asxaabta, bal wax wanaagsan.